Aabbo waayeelo waaye arag ah ayaa wiilkiis waxaa ku dhahay: "Wiilkaygiioo, gabadha aad ku arkayso suuqa, goobaha shaqada ama wadooyinka, ogsoonow waa nin kale walaashii ama inantiisa. Waxaad ula dhaqantaa sida aad jeceshahay in nin kale walaasha ugula dhaqmo. Waxaad naftaada bartaa in ay kelmadaha kala shaandhayso inta aanu dibnaha soo dhaafin. Ka fiirso dhadhanka ereyada iyo kelmadaha ay u yeelanayaan dhagaha qofka aad la hadlayso." Waxaa dhaba inaan dhammaanteen aanan jeclayn in gabdhaha nala dhashay ama walaalaheen ah in si xun loola dhaqmo, balse qaarkeen ay gabdhaha ay si xun ula dhaqmaan. Haddaba saaxiib, ogow in gabadha aad sida xun ula dhaqmaysid uula dhashay mid adigoo kale ah, aanan jeclayn in si xun loola dhaqmo sida aad adiga u jeclayn in walaashaas si xun loola dhaqmo. Aan wanaajina gabdhaha, aana ka ilaalino waxyaabaha xumaanta ah.
Hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo, horjoogiyo haybadana hidaha diinkeenayo, hibiya qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed. Haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen, hibana qurux baa u dheer, ninkii helaabaa cawale.